Munaasabadani ballaaran oo loogu dabaaldegayo xubinnimada Soomaaliya ay xubinta ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana goobtani ka soo qayb galay oo ku sugnaa mas'uuliyiin kala duwan, waxaana ka mid ahaa diblomaasiyiin sarsare oo caalami ah iyo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo mas'uuliyiin kale. Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha iyo diblomaasiyiinta ka soo shaqeeyey tallaabadan Soomaaliya ay horey ugu dhaqaaqday, kuwaasi oo sheegay in hadda ay lagu sugan yahay mid ka mida guulihii ugu weynaa ee dalka soo maray.
Waan ku faraxsanahay maanta Soomaaliya inay mar kale Security Councilka ay xubintan joogtada inay ka mid noqoto. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrintaasi. Mana aha markii ugu horreysay, sida saaxiibadii hore u sheegeen, waa markii labaad.
Horta runtii waa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed yar iyo weynba u soo hoyatay, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqoto, guul weyn weeye oo mug weyn leh. Guushaan ahmiyadday leedahay waxay tahay meesha looga arrimiyo adduunka ee golaha amniga ayaanu Soomaaliya fadhiisan doonaa oo qayb ka noqon doonaa, oo fikradaha Soomaaliya iyo waxa muhiimka u ah Soomaaliya aanu meeshaas geyn, aanu la shir tegi doonaa. Soomaaliya keliya ma aha, annagu waxaan mas'uul ka noqon doonaa Africa oo dhan.
Guushan waxaa waaye guul la soo hooyey oo loo dhabar adeegay oo lagu dadaalay, ma aha guul keligeed iska timid. Marka waxaa waaye sharafta waxaa leh ka sokow madaxda qaranka, madaxweynaha ugu horeeyo, waxaa waaye wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirkeenna ma taqaannaa ee dadaalka iyo orodka oo u galay. Marka waxaa waaye wax arrin la soo koobi kara ma aha, waa arrin muddo soo socotay.
Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay xoghayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamsi Xaadow, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda kursigan uu leeyahay dalka.
Runtii faa'iidooyinka ay u leedahay Soomaaliya in ay ka mid noqoto Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay faa'iidooyin yar ma ahan, laakiin waxa ugu yar oo dhowrka xabo aan hal iyo laba ka dhihi karno waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, kursigaasi waa kuraasta tusaale ahaan Soomaaliya loogu arriminayey laga soo bilaabo 93-dii markii dalka Soomaaliya la geliyey chapter 7. Marka meeshii lagaaga arriminayey ee cunaqabateynta hubka nagala saaray ee maxaa la dhihi jiray ciidamadana loogu soo diraayey, inaan intaan qayb ka noqonno, aan meeshii fadhiisanno oo aan u doodno nafsadeenna oo wixii noo interestigeenna oo danaha aan leenahay aan ka jeedino, waa faa'iido aad u weyn.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Axmed Macalin Fiqi uu ka hadlay qodobo dhowra, waxaana ka mid ahaa baaq nabadeed oo uu jeedinayo beelaha ku dagaalamaya gobollada qaar iyo dadka uu sheegay inay colaadaha hurinayaan ee baraha bulshada adeegsanaya, isagoo sidoo kalena ka hadlay mowqifka iyo go'aanka Soomaaliya ee gabagabada ahaa ee looga hadlay arrintii khilaafkii Itoobiya, waxaana uu sharaxaad guud ka bixiyey sida arrintaasi lagu soo gabagabeeyey. Wasiir Fiqi ayaa geesta kale ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay xoojiyaan dowladnimada aysanna qayb ka noqon dib u dhaca ummadda Soomaaliyeed.
52 sano kadib waxaan fadhinaa maantay meeshaas iyada ah. Macnihii waxaanan fadhiisan 52 sano wax weyn inay yihiin baa ayaa maaragtay muuqata oo Soomaaliya aysan meeshaas ku fadhiisan ama haweysanba. Runtii dadaal xooggan in la fadhiisto meesha, dadaal xooggan baa lagu bixiyey. Waxaa bixiyey maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa bixiyey mishankeenna jooga Addis Ababa, waxaa bixiyey dowladda Soomaaliya. In argagixisada na wareerisay oo amniga aan ka helnay oo ciidamadeenna ay dadaaleen, ciidamadeennaas qabiilka la raba in loo kala saaro, wax kale looguma kala saaraye, waxaa weeye khawaarijtii bay jebiyeen. Dad baa raba marka meeshaas inay nagu hayaan oo khawaarijta inayna dul taagnaato. Ciidanka hala dilo, ciidanka hala sumcad xumeeyo, ciidanka hala dilo. Nimanka siyaasiyiinta ayuu hadlaya, fiiri, maalin kasta wax kale kama hadlaya. Ciidanka waa burburay, ciidanka waayo cadowga uu leeyahay. Ciidanku hadduu soo noqdo sharaftii dalkaa soo noqotay. In general diblomaasiyad baa lagu xalliyey, xanaka lagu xalliyey, xikmad baa lagu xalliyey arrintaas. Inaan iska fujinno maanta wax weyn bay ahayd. Soomaaliyana way ka nafistay. Sanadkan cusubna horumar Iyo howlihii amnigoo socday iyo dimuqraadiyad baa la aadayaa. Faylkaas in la soo xirana wayba ahayd, waxaana lagu soo xiray in Soomaaliya waxay rabtay oo dhan miiska la saaroo la oggolaaday, ee lama soo xirin tanaasul iyo inaan ka principleski aan ku doodaynay inaan meesha ka saarnay, laguma xirin.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.